Dhinaceedu ka madoobaanaya.
Ku soco marka, Mukhtaar, howlo kalaan rabnaa inaan galno. Aniga arrimaha igu kaa dhiman. Waxaa dhammaystiraysaa raaligelinta bes Soomaali, Hawiye, Abgaal, Cismaan, ilaa wiilkaaga abtiyaashiisa waa shalay si xunaa u gashay. Soomaali oo dhan waa wiilkaaga, qaar adeeradiisa, qaar abtiyaashiisa, ma fahmaysaa? Marka si toos ku soco, ka dhamaaw, kabacdi aan howlaha kala gelaynaa, ku soco.
Horta hadal Okay, hadal badan, hadal badan haan ma buuxsho. Malyuun, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan raaligelinayaa. Waxaan raaligelinayaa oon leeyahay oo Ilaahay u cafi aniga laftigayga. Ilaahay baan dembi ka galay, maadaama wax walba tan Ilaaha ka weyn, tan Rabbi baa ka weyn, maadaama cunugayga yarkaa aan ku tilmaamay wuxuusan ahayn. Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa cafis weydiisanaya marka koobaad, marka labaad ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaad Hawiye oo dhan, Dir iyo Daarood, meel kastood joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cafi alley masaabax. Inay soo cafidaan baan insha Allahu idinka codsanayaa. Runtii aniga been idiin sheegi maayo, halkan markaan imaanayay ummad badan baa aan ii ogolayn inaan imaado, laakiin anigu go'aanka aan gaaro waa saan u gaaray. Ummad badan baa diidanayd cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, laakiin kama yeelin. Waa inaad taa ogaataan. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis baan idin weydiisanayaa insha Allahu. Ku soco, Malyuun.
Mukhtaar, waxyar sugayaa hal minute.
Haye. Marka waxaad ogaataan runtii qofku waa qaldami karaa, ma qaldama Ilaahay weeye. Anaana ugu talagalay inaan hadda halkaas social mediaha imaado oon ka raaligeliyo cunugayga yarkaa iyo hooyadiisba. Taas inaa ogaataan isku daya. Haisdhiinina, haisdhiinina. Malyuun Mukhtaar yah wax kaloo ka rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa inaana dan kale ka lahayn. Cunugayga yarkaa ee shalay ana xaaraan aan ka dhigay inaan xalaaleeyo baan ugu talagalay oo runta aan sheego, sababtoo ah meeg nin iyo naag ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, meeg baad ku qaadanaysaa, ma fahanteen? Hadayskana Ilaah baa iska leh. Anaa go'aankaas maskaxdayda ka soo dejiyey, niyaddayda ka soo dejiyey. Waa inaad taa la socotaan.
Haa, may maqlaysaa?
Ah. Walaa shaashadda garaaca, maxaa idinku dhacay? Waa lagu soo wacayaa, waxaa laleeyahay Milyuun baa laleeyahay, su'aalo weydii Milyuun, su'aalo kale weydii baa laleeyahay Milyuun. Soo sama maha?
Yaaldaha.
Waxaa idhi telefoon gasho, waxaa laleeyahay Mukhtaar su'aalo kale noo weydii.
May, su'aalo badan waaba ku weydiin rabaaye, laakiin hadda albaabka waa inoo waxaa taagan cunugeyga.
Ah, ku soco, ku soco. Waxaa fiican aan kaa dhex gala, Malyuunay, maadaama aan halkaas cafis ka fidiyey, inaan su'aalaha kale iska dayno, ka laandheerayno, horey uga soconno sida dhabta ah. May maqashaa?
Fiiri, fiiri, Mukhtaar, maya, ani wax badanaa igu kaa dhiman abow, ma fahmaya? Hadalkaaga inaa dhammaysataan rabay.
Haye, ku socday.
Haa, caawa dabkaa saaran tahay, maxaan ku idhaahdaayo, waa iskeentay 4 sana jaaniskan lagugu raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dabkaa saaran.
Horta Mukhtaaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga inta aan wada noolayna, aniga adiga wax dhibaata maan kugu sameeyey?
Maya, maya.
Aan ka ahayn inaan furitaan codsado, weligay xumaan ma kugu sameeyey ama ciqda ama wax ma kugu sameeyey?
Maya. Maya.
Okay, marka aan kala tagnay, caayada iyo problemka adi maa bilaabay mase anaa bilaabay?
Aniga markaan kala tagnay, live aan soo galay, waa la wada ogaa. Waxaan idhi Malyuun waa soo kala tagnay, laakiin qof bilaabay ma sheegi karo, ma caddayn karo, wallahi ma xasuusto.
Ma waa caddayn kartaa, cadday cawada waa lagugu hayaa gacanta lagugu hayaa.
Wallahi ma xasuusto, wallahi ma xasuusto, been ma sheegi karo.
Fiir, horta dhaarta iska daa, saa u kala tagnana dhaar beenaa barata, ma fahantay?
Maya.
Aniga adiga markaan kala tagnay, adiga micnaha, okay, markaan kala tagno qolka Hani Shira maxaa ka samaynaysa?
Kaba dhigba inaan bilaabayba, kaba dhigba inaan bilaabayba, dhib ma leh, haye, ku soco.
Okay, muhiimadda intaas waa ka soco.
Haye.
Waa okay, waxaan ku weydiinayaa inaa aniga aad isoo caysid oo marwadaada shala ahaay oo cunugaaga hooyadiis ahaay, Yaa kugu tashkiiliyey inaa qolka Hani Shiro intaad tagto ana iga soo caysid? Maxaa yaa ka dambeeya? Mase adiga go-aankaaga oo ahaa inaa ana isoo cayso?
Maya, aniga go-aankaygu ahaa.
Adiga go-aankaagu ahaa.
Ah.
Su-aalaha lagu weydiinayey ma adigaa diyaarsaday oo i weydii dhahay?
Maya. Maya.
Soo go-aankaaga ku ahay marka?
Macnaha maya, aniga dagaalka markaan galay oo aan meeshii waa ogtahay TikTok waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waa lagaa faa'iidaysta, sax.
Ha, been ma lama sheego. TikTok aniga waa galay, xanaaqna waa u galay, waa soo fariistay, laakiin dadka markii adiga xanaaqsantay, waad ogtahay Malyuuna, waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waxaa ku weydiinaya Mukhtaar, maxaa u xanaaqda? Ani adiga la caadi u kala tagnay, waa iscafinay, weliba adaa nagu soo noqday, waana cafisay. Maxaa u xanaaqdo ii soo caysa marka?
Waxaa jira Malyuuney, fiiri, aniga addoon Ilaahay abuurtay baan ahay. Qofku waa xanaaqi karaa, shaydaan baana jira, ma fahamtay?
Ha, aniga waxaan rabaa, waxyaabahaas ku weydiinaya, mataqaanaa, aniga waxaan rabaa mataqaa inaan si saafiyo si cad, aniga munaafiqnimo aqaan, waa i taqaanaa adiga, ma fahmi?
Sax.
Qofki waxaan ku sameynaya waa ku sameynaya, laakiin munaafiqnimo iyo lugoosmo ma aqaani, ma fahmi? Ciqdi ma aqaani, mana rabo inaan barto.
Aniga xanaaqii iyo qolkii aan furtay iyo caydii Milyuune aan ku caayay, xaqiiqda marka laga hadlo, shaydaan baa ka shaqeeyey. Anigoo xanaaqsanna waa kaa soo tegey, waa og tahay. Dhabta marka laga hadlo, xanaaqii aniga aan xanaaqay, runtii inaan ku caayayo aniga ilama hayn, Milyuune.
Bismillaahi, waxaas dhan aniga waaba iska kaafurle, wax ma kugu sameynanaya? Maxaa intaas dhan oo xumaana xarashe?
Maya.
Waa kugu yarad miya? Waa kugu yarad.
Maya, wallahi qofka Malyuun, waxaa jira qof hadduu xanaaq, fiiri, qof hadduu xanaaqo iscelin kara iyo qof hadduu xanaaqo aan iscelin karin. Aniga markaan xanaaqay runtii oo social media soo fadhiistay, fiiri horta Malyuun, waxaan ku sheegaya, social media aniga ma aqoon fiiri.
Taleefonka kaamirada sida loo duubo xataa anaa ku baro, u sheeg dadka.
Aan ku dhameeyo, dhegeyso. Aniga shaydaannimada horta waxaa dhan shaydaannimada adaa geliyey marka koowaad.
Waa gartay.
Sababtoo ah aniga social media liigama aqoon, social media ma duubi jirin, ma dhexgeli jirin, TikTok ma lahayn. Adiga TikTok ii furay, social media dhex geliyey, dhibaatadaada adaa ka dambeeyay, ma la dhihi karaa?
Ma TikTok waa lahayd, laakiin GB a ahayd, ma daawo jirin, ma arki
Maya. Ma dhex dee si loo galaba ma aqoonba.
Ma aqoon kaamirada xataa maadan aqoon.
Ma aqoonin, ani been ma sheegayo.
Laakiin waa jeclaad in waa dhinac soo dhigdhigto.
Marka maya, ma la dhihi karaa TikTokanbo dembiga waxaana dembiga waxay geliyey oo ka dambeeyey waxay baray adigoo ahaa, ma la dhihi karaa?
Aniga igu soo kala aniga igu soo leexi. Marka fiirihe, marka waxaan ku weydiinaa, midaan kuu sheegayaa horta, waa adigu waa xanaaqda, waana isoo caysay ileen mataqaanaa waxa u xanaaqdaa meesha ku jiro gabadhan quruxda badan oo shalay calafka Ilaahay kuugu daro, haddana baby kuu dhashay oo kala dhamaateen, waa soo qaraartay, meesha wax ka xeerin lahayd waxba kamaada xeerin.
Okay. Malyuuney.
Laakiin midaan ku weydiinaa.
Ukaadi Malyuuney, ukaadi, ukaadi. Waa qurux badan tahay, gabar qurux badan baa tahay, wiilkayga Raahayba hooyadiisaa tahay, calaf baana kala waday.
Hay fiirihe, Mukhtarow.
Fiir, aan ku dhameeye.
Marka sug, sug, waa aan dhamaysta horta, waa kala iloo haddii kale.
Ay,
Marka aniga adiga igu xanaaqday oo waxaas igu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa adiga jaanis kaa raadinayay oo kugu soo hoos gambanayay oo hubka adiga kaa dhiganayay oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayd dadkaas micnaha? Ayagana maxaa qaldanay?
Malyuuney, horta anigu social media ma aqoon marka laga hadlo.
Hay.
Codka baa igu soo noqonaya?
Caadi waa ku maqlayo, aniga hoos moogi.
Horta runtii, horta qofka markuusan social media aqoon ama micnihiisa uusan aqoon, waa laga faa'iidaysanaya.
Waa gartay.
Dhabta marka laga hadlo.
Haye.
Markee waxaan halkan u nimid, cidna soo qasabtay ma jirto inaan si dhaba u hadalno.
Haa.
Social media markuusan qofku aqoon ama uusan dhex gelin, waa laga faa'iidaysanaya. Aniga social media ama live aan gaar u galo iyo buuq aan galo markii iigu horreysay Jira iyo ay iisoo fuulayeen bay.
Way ahayd. Okay, hal midaan ku weydiinaa bo. Marka Hani Shire, marka aniga aa baxday oo iga tagtay oo u sheegtay inaan kala tagnay, ayada micnaha ani ma ila dagaashaneed? Ma waxay ku tiri naagta ana waa la dagaashanay, jaanis waa kaalacay, mise dagaalkasay kusoo gashay ee qolka kugu soo furtay igu caysay? Ilaa waa ogeeda adiga Hani Shire ani soo imay soo wici jirin, dumaashi ima dhihi jirno, imay jeclaano, imay sheekay jirno, imay soo raadi jirin, soo ma ahayn? Adiga waa ogeeday.
Haa, wada hadli jirtay.
Marka kala tagnay ood adiga xanaaqday, qaabkee iyada u xiriirteen? Adiga waxaa tusaale waxaa dhahda gabadhi waa kala tagnay, ayada marka dagaalka ani intay igala bilowda, adiga ilaa ninkaygii oo qaraaraya noqoto ijeclaayo, shalay aan kala tagno, calafka dhamaaday, meelaaba ku dhigana, laakiin ayada dagaalka intay kasoo gashay?
Malyuney, aniga iyo ayada maana xiriiri jirin, runtaa wanaagsan.
Marka
Aniga habeenkii aan soo furtay TikToka bay ii timi.
Maya, adaa qolkeeda tegay, iyada kuuma iman. Kow, qolkeeda adaa tegay.
Qolkeeda maan tegay.
Haa, ee saa waxaan rabaa contactiga, waxaan rabaa sidaa uga wada hadasheen inaa aniga i caysiin, micnaha ay iyada u ogola, iyada maxaa nagala ani maxaa igala dhexeey xumaan dagaalka igu ogeeda inuu nagala dhexeey ani iyada mis dagaashanayn.
Maya. Maya, maya, maya.
Iyada marka qaabka ula xiriirtay aan rabaa inaa ogaado, ama ay kuula xiriirtay, kuu dhahday malyuunaa raba aan caynayna soo baxan aan ku qolku furay.
Meeshaan qof walba wuxuu raadinaya midhaa TikTok. Aniga horta waa ku cusbaa, laakiin wuxuu raadinaya TikTokeeda. Ma qolkeedaan tegay mise qolkayga ahaa? Ma xasuusta.
Qolkeedu ahaa, qolkeedu ahaa. Anaa live ku jira liisoo sheegano.
Marka waad og tahay, meeshaan waxaa la isku raadinayaa, dadka waxay u qabaan viewsay isku raadinayaan. Maadaama aniga aan xanaaqay oo hadlaayo, ayadii intiiba igaga faa'iidaysatay. Qofka dee been lama sheega dee, runta intiiba igaga faa'iidaysatay oo dagaalkii kusii batay. Macnaha waa gabar walaashay.
Liiqaa Kusii gelisa no qumayada.
Haa, waa gabar walaashay, laakiin runtii meeshii ay dadka, anagu social media ku cusbaa, laakiin markii ay dadkii iga sii dejin lahaayeen, meeshii iga sii dejin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen macnaha wiilkaaga hooyadii ka leexo, ayagii baaba isii kicinayo oo sii shitay viewska. Ma fahantay? Aniga marka viewsa la iska raadinayaa iyo waxbaa la isku raadinayaa, midna maskaxdeeda kuma jirin.
Fiiriha Mukhtaar, hal midaan ku weydiinaa. Inta cunugaaga adiga lagu hor caynayo, adna adoo caynaysa la dhegaysanayo, hal mar niyadaada ma gubani miya? Qalbigaaga ma soo gelin miya inuu qofkaan la caynayo jirkaaga yahay, cunugaaga yahay? Micnaha see dareemi jirta? Mase caadi waa iska habhableysa?
Maya.
Waa iska alaabtaa iska wadatay? Ma dareemi bini aadnimo xataa wax ma dareemaynin?
Maya. Maya,
Cunugaaga in lagu hor caayo, adna aa caysid.
Maya, maya, Malyuun, Ilaahay baa noo jeeda dhabta marka laga hadlo.
See dareemi jirta marka? Wax ma dareemaynin mase qabshax caadi ahayd?
May, waa dareemi jiray. Maxaa u dareemi waay? Cunugeygii aniga aan dhalay oon ogahay, Malyuun, runtii dadka qaarkood soo qaadanaya way is og yihiin. Luuqan qaar kala hadlay xataa, cunugeyga dejiya aan ku yahay, cunugeyga ka dejiya meesha. Haa, luuqan kala hadlay.
Ha fiiri, marka midaan ku weydiinaa.
Haddaa ku soconaysaan Malyuun oo ku soconaysaan guba Malyuun oo ku socda, laakiin cunugeyga dejiya.
Ha fiirihe, okay, waxaan rabaa Mukhtaar inaan ogaado xilliga ay kugu dhalatay inaa annaga nala soo xiriirto oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood Malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento. Goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday?
Dhabta markaan ka hadlo, Malyuuney, horta qofkii maanta noolaa berri ma noolaa. Maxaa dhacay? Mugdigan galee.
Darahaaga u gasho wallaahi Mukhtaar oo meesha.
Fiiri.
Shaashada garaaca haye.
Walaa shaashada garaacana.
Haye, ku soco. Xilligay kugu soo dhacday, xilligay bilaabatay aan rabaa, maskaxdaada ku soo dhacday.
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, Milyuun. Waa inaad ogaataa wixii Ilaahay qoro waxaan hayn ma soconayaan oo dhabta ah.
Ha, xilligaa rabaa, xilliga waa ogahay.
Aniga 2 wiig ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 wiig ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Ha, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaaslaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan kusoo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, maya, maya. Xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugaan leeyahay xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halkan ka magacaabay. Anaa soo wacay, lambarkeeda uu ii xaraysnaa. Ma fahamtay?
Anoo ayada la hadlaayo weli oo waxa ii taabato shaqa ku jira dhaha adi isoo gashay.
Anaa soo wacay, shaqay ku jirtay, anigana markaa shaqaan ka soo baxay.
Dhabtii waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Waa way dhacdaa.
Ha.
Waxaan ku weydiinaa, Mukhtarow, inaa arrintan samaysid wanaagsan oo mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameyn iguma sameynin. Marka aan wax yar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo meyd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shala jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasho ma aheen, inaa gabadha aasaas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysaa inaa saas u gashay hal mar xataa ma ka fikirin miyaa intaa igu socotay?
Malyuun, wax walba qofka markuu saantiisa qaadayo Ilaahay baa.
Maya, markaasaa sheegaa, xilligaas qalbigaaga hal mar ma soo gelin miyaa saas?
Maya, niyadeyda way soo gashay, asagoo weliba intaa ka yar oo xataa sanad aan gaarin. Runtii inaan waxaan oo dhan ka dhex baxo, social median ka dhex baxo.
Maya, ka dhexbaxidda kama wadi, inta meegaaga socday meegaaga.
Aan cunugayga la soo xiriira, macnaha aan cunugayga la soo xiriiro.
May, saas ma ka wadi, saas ma ka wadi. Inta meega aa igu socotay oo anigana maadaama aan xaalad xun ku jiro, operation aa ahay, umeyd ii yaalay, cunug yariis aa haysto, umul aa ahay, keligey aa ahay, intaa igu socotay oo meega bilaabanaya, ma isdhihin miyaa hal mar gabadha micnaha qaladaa sameynaysaa, umul waaye ama operation waaye ama meydaa gala xataa iska daa waaba cayse gabadha hooyadeedaa dhimatay, ma isdhihin miyaa hal mar xataa qalbigaaga?
Horta Malyuuney, waa la socotaa anoo isbitaalka kula jiifo inay walaashay dhimatay, wiilkeedu dhintay, runtii oo meydad ayagoo ii yaalla aan adiga umusha kaa saaray. Ma beentayba? Laba meyd, wiilka walaashay wiilkeedana waa dhintay, fiiriya, walaashayna Nairobi ku dhimatay.
May, walaashaa waxay dhimatay maalinta cunuga dhashta adduunka imaaday.
Cunuga maalinku dhalanayay walaashay dhimatay, meydkeeda laisoo sheegay. Horta waxaad ogaataa, waa macnaha waa ka fikerayay gabadhan qalan oo umusha anigiyo oo maaragtay ku jira stress oo walaashay dhimatay oo wiilkii walaashay uu dhintay oo laba meyd anigana aan soo maray. Wixii qoran, Malyuney, ma la celin karo.
Laakiin labada meyd aniga waa kuu garab taagnay, mogta.
Fiiri, fiiri abay, gabar walaashayaa tahay, intaasoo qof aan dhegaysanaysa. Aniga hadda in aan macnaha wax ka sii hadlo waxaa ka wanaagsan anaaba qalad kaa galay baan ku yidhi.
Saas maahan, waa hadashay, laakiin hadda caadi aniga xaqa u leeyahay inaan wax kasta caloosheeda ku jiro Ma fahmaysaa?
Ah, oga. May, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, macna male. Ah.
Ha, haddaa adiga ka cabsanaysid ama mataqaanaa waa adiga Laakiin aniga qofkay wax ku dhaceen aniga waaye, gabadha umusha waa aniga.
Cidna kama cabsanaya. Malyuun.
Fiiri, dhegeysa Mukhtaar, gabadha umusha aheed abo waa aniga, gabadhii oo cunuga lagu dulminayo waa aniga, gabadha hooyadeed dhimato waa aniga, gabadhi Soomaali oo dhan ayagoo u jeedaan inay naag reer loo xalaal lagu qabataa meega u wada qaadanayeen, ehelkaaga iyo ehelkaygaba waa aniga. Ma fahmay? Qofka dhibka gaara, it's me. Raahib dhib wuu gaara, but he don't know, waa baby asaga, ilaa hadda ma oga, from till now waxa socda Raahib ma oga, ma fahmay? But I know your vet, aniga waa qofka dareenkaaseeta uu ku jiro, ma fahmaysaa? Marka that's why aan waxyaabaha qaar kuu weydiinayaa oo aan markaan ku weydiinayana micnaha waxaan rabaa aniga si oo calool fiyow ama inaan ku diido oo iska kaa buriyo ama inaan si calool fiyow aan u aqbalo, ma fahmaysaa?
Weydii, waxaad Sax.
Munaafiqnimo iyo ma rabi inaan sameeyo, ma fahmi? I don't need.
May, ku soco, ku soco abba.
Ama ma rabi. That's why aan marka waxyaabaha qaar aniga ku weydiinaya.
Sax, isku soco waay.
Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhaca aboowe, aniga adiga?
Muqdisho.
Yaa aniga ikaa siiyey? Yaa imeheriyey? Meherkeyga yaa dhigay?
Walaalaha.
Waa gartay.
Ah.
Okay. Okay, hal midaa ku weydiinayaa, igu qaado haddaan wax soo xasuusta. Cawada jaanisaa kugu heystaa.
Ma caadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa. Waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mise Oromo waaye mise Etoobiyaan?
Maya, waxaan halkaan aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashi oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan u geystay, waa wiilkayga walaashi waaye.
Waa gabar Soomaaliyeed, aabaheed Norway.
Waa lagu soo wacoya, kusoo celi, ma lagu maqlin, waa codkaaga u go'ay.
Malay maqlaa hadda?
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Gabadhii yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabadhi yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian maahay, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanay, waa la hadla dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidana.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynaya.
Absol fiiri, marka waxaan ku weydiinaa.
Marka gabadha yartaana
Aniga qabiilkeygiyaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa la igu sheegee, aniga yaa ahay? Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaa ahay shaki ay galay. Aniga yaa ahay?
Malyuun.
Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuuney.
Dhowr mar Abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan Milyuun adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay.
Maxay ku dhahay? Oromo.
Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dhaheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tihid bu.
Anaa u sheegay, waxay arkeen.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaada ay arkeen, marka saasay Oromo kuu leeyihin, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar Wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahantee? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen, hadal taga tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dhehe reerkii aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga heday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri, maxaa annaga haddaan nahay Milyuun iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama shalay aan kaaga barna markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba babliga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhalay, qaraaraa iga keenay, and then waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan kaaga baranay anytime inaad mataqaanaa isbedeli karto, ma fahmaysaa? Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa is leedahay mustaqbalka dhow sidii shalay aa isku caynaynin inaa isku cayn? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa ma ihi, xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaaye, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaaye, ma fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay. Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato, dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu mataqaanaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela, fiiri, aniga horta waddankaanaan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa hataa kugu arki.
Oo dhabtiya waana Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo, qabiilku. Aniga TikTok waa ku jira hadda qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuulaa iga sugi. Soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood ha raadsan.
sida Aniga ha toobad keene.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe.
Wallahi inaan been ku sheegay aan been.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkaygi meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxaa meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso, anaa ku sii.
Maxaa iigu inkarta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkarta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelaya?
Maya, waa ku siinaa wallaahi, muhiimadda usoo dhaadhacayna.
Hay.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka haddu oo Copenhagen degan, social media hadduu arka, wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd. Wuxuu yidhi, "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi, "Aabbo, waa walaalkaaya, la socaan," ku yidhi. Okay, aabba, maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waa nin weyn oo 17 jira. Aabba, waxaan ku yidhi, insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaala, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhineen Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa.